Inuu raaco waa sida saxda ah, waa sida saxda ah. In lagu ceebeeyo oo lagu colaadiyana maaha. Anigu sidaan qabo, geeljiro geeljiro geela waa wada jiraa waana kala jiraa. Dee Daarood waynu wada nahay, laakiin Daarood reer walba dee waxa weeye interestkiisa iyo danihiisa gaarkaa buu ka shaqaynayaa. Marka anu hadda reer Khaatumo haddii ay dantooda u arkeen iyo siyaasadooda ka dhex arkeen nimanka dowladda federaalka ah ee hadda Xamse iyo Xasan oo yidhaahdeen way nala shaqeeyeen, annaguna dee say noola shaqeeyeen baanu ula shaqaynaynaa, waa sida gobonimada, waana sida dee lagu yaqaanay bahasha.
Marka Qaysow, waad ku raacsan tahay haddii la yidhaahdo walaalkii baa soo
Ma ma inaad iikaadi, ma iikaadi. Waa sida saxda ah. Waxa weeye in lagu colaadiyana anigu ma qabo ama lagu ceebeeyo. Taa tu la mida innaga intii kale ee Daaroodna nin walbaa wuxuu isleeyahay waa kuu dan ayuu de ka shaqaynayaa. Annaga waxa weeye ka Jubbaland ahaan waa caddahay, waa run, ra-iisul wasaaruhu dee hana matalo oo ha ka yimaado waxa weeye Jubbaland, laakiin de waa nin kursi Daarood leeyahay iyo saamigii Daarood ku fadhiya. Kursigaasuna waa kursi wareegaya oo Daarood oo dhan u dhexeeya, ama marba qolada madaxweynaha qaadata mooye qolada kale ay qaadato. Waxa asalka ahi waa maamulkii oo Jubbaland asal iyo farac bay kala leedahay. Marka inaanu xoogga saarno oo aanu raacno meesha danta asalkii ku jirto oo Jubbaland iyo maamulkii, dee taasaa keenaysa. Ra-iisul wasaaruhu berriba waa tegi karaa, waana soo noqon karaa, ama qof kaloo Daarooda, nin kaloo Daarooda iman karaa. Marka anigu uma arko wax ceeba inay tahay inay ra-iisul wasaarahooda iyo madaxweynahooda taageeraan. Annagu taa tu la mida waa laandheeranimo haddii uu soo baxayo nin Daaroodii, waana saynu doonayno dhammaanteen kana wada shaqaynayno. Haddii uu Xamsa soo baxana kaba sii fiican oo kuma diidanin oo kagama soo horjeedno reer Khaatumo halkaa laftooda. Waxa weeye laakiin in waxa weeye maamulka Jubbaland halka uu ka istaagay midna ogaada, kii shalay joogay ee kan ka horreeyay nin Daaroodu ahaa, dadkii ugu badnaa uu la dagaalamayeyna Daaroodunbay ahaayeen. Kuwii labadii meesha ka tuuray ee ka leexiyey ee ugu waaweynaana Daarood bay ahaayeen. Marka inaan wax taasaa caddayn inoo ah, ma garatay? Nin dhalinyaro ahaa oo mar dhoweydna soo galay oo hadal wuu degay baan filayaa isaga. Hadda hadduu degay horeen uga soconaynaaye. Haddii uu joogo soo noqday oo baarinimo iyo wax noocaasa ka hadlayay baan isagana arkayey. In adeer tan iyo Aadan Cadde, haddii de la isku caayayo, waxa weeye xisbi baad ahayd ama madaxweynaad la shaqaysay tan iyo Aadan Cadde, adigu beesha aad tahay baa dee baari usoo ahayd baan filayaa. Haddii hawiyenimo hawiye in baari loo noqdo aad adigu doonaysa inaad dad ku shaambadayso, waxaad ka keentayna ma jirto, waxaad ka keentay ma jirto oo baarinimo. Adiga waxaad ahayd kii waxa weeye Galmudug oo hal haaf gobol ah, gobol barhkii lagu duldhisayay baad ahayd. Xamse haddii aad hadda baarinimo ku caayaysana, kaba soo qaadba, waa nin ra-iisul wasaare madaxweynihiisa ay wada shaqaynayaan, looyalo ah, laakiin isagu maamul Daarood buuba soo kordhiyey oo hadda taariikhda iyo diiwaanka u gelaysa lana imanayaa waxa weeye oo CV-ga ugu qoran. Adigu intaana waa lagaa waayay, ilaa Aadan Caddana baari baad soo ahayd. Marka inaad hadda cid tidhaahdo laba reer baa baariya iyo laba reer baa kana iyo, anigu ma qabo. Ninkii odhan lahaa ama afkii ay ka soo bixi lahayd inaad adigu tahay, macdalla cid kale ha tidhaahdo oo ha ku andacooto. Marka taa waxa weeye nin baa laga sheegayay hebla iyaynaan dalool isku caayine. Baarinimo adaanu kugu ogeyn, waxbana kumaad keenin. Ninkaasu haddii uu baari yahayna, war dee Daarood iyo Soomaaliba berri waxbuu la hor imanayaa oo anigu teeramkaygii iyo muddadaydii aan joogay maamulkaa Daarood baa soo kordhay buu leeyahay, waana mid lagaa waayay adiga. Marka niyow taas waa taa. Nimankaas reer Khaatumana aan waxaan u arkaa uun sidii saxda ahayd inay u wadaan oo ah dee dowladdii la shaqaysa inay la shaqeeyaan. Marka inaynu anigu ku colaadinno, anigu dabcan ra-iisul wasaaruhu waa nin haybtayada ah, waanu ognahay inay isku siyaasad yihiin, isku meel u socdaan.
Haddana saas oo ay tahay, annagu waxaanu xoogga saaraynaa danta Jubbaland waxa ay ku jirto. Danta Jubbalandna waxay ku jirta waxay tahay ta in meesha laga horleexiyo Xasan. Marka saasaa waxa weeye, de nin waliba waxa weeye wixii interestkiisa ha ka shaqeeyo oo danta maamulkiisa iyo reerkiisa ha u joogo meeshoo ha ku hadlo, laakiin dayaan la isku durin. Anuu dantaydaan wataa, adna dantaadaad ka shaqaynaysaa. In qofkii kale lagu colaadiyo ma aha. Kulley anuu say la tahay, waana soo celi.
Ninka la yidhaahdo
Ku jirtay wallahi waa ka adeer waa waa kugu soconaya.
Hal mar baan wax dhahayaa.
Ma rag badan baa sugaya. Rag badan baa sugaya.
Ina adeeru dee Laba jeer bay aamisay, waa 5 daqiiqaan qaadanaya.
Okay, Sii daahaya waaya hadda lagu soo koob.
Warnihi horta siyaasadda marka laga hadlayo, siyaasaddu waa macno badan taha. Baarinimo, kelmadda baarinimo hadday ku dhibtay, in adeer, anugu waa kuu sababeynaya, laba jeer aan kuu sababeynayaa oo reerkaagu soo Daarood siyaasadda uu damca inuu matalo. Mar waa 90-kii oo Daarood iyo Hawiya tuu kala baxay, Hawiye oo dhan uu Daarood xabad ku rideeyey. Dee ninkii waxa weeye la saftay Hawiye oo qoriga qaatay, dee in adeer gacali adigu ahaa, ina Cumar Jees buu ahaa. Markii dambena layska kaa cayriyey oo magacyo badan kuu baxeen, Caashe Caydiid iyo wax baxeen. Marna waa maanta oo waxa weeye uu Xamse joogo oo uu yahay la mid yahay dee qof maalayacniyo aan wax macno lahayn, aan saameyn lahayn. Waxaa tiri Xamse iyo Xasan waa isku siyaasad. In adeer, isku siyaasad ma ahane. Xamse waa meel, waa nin meeshaa fadhiya oo maran oo aan waxba ku dhex jirin, oo wixii loo sheego xataa waxba looma sheego, waxba lama ogeysiiyo. Xataa qofka biniaadamka damiir buu leeyahay, karti buu leeyahay, wax macno leh oo waxa weeye uu siyaasadda Xasan wato uu xataa kala socdo ma jirto. Waxaa soo hartay midda leeyahay SSC. SSC dowlad goboleed weeye, kamana xubi inay jirto oo joogto, raalli baan ka ahay. Laakiinse waxaan diidayaa siyaasadda yartaa oo Xasan Sheikh wato oo ninka Xamse la yidhaahdo loo soo dhiibayo, la dhahayo saas ku soo dheh. Taasaa anigu diidana. Galmudug baa ka hadashay, Jubbalanta meesha taalla, Jubbalanta maanta kuu dhisan oo aad rabtid inaad ku dadka kula tartantid, soo ninkii dhisay maahe oo maal iyo mood iyo kharashba ku bixiyey oo miiska siyaasadda geeyey? Soo aniga ma ahayn? Yaa Jubbaland waxa weeye u baalkii u dagaalamay? Anaa u dagaalamay Jubbaland oo xoog iyo xeeladba ku socodsiiyey oo meel walba siyaasaddeeda waxa weeye geeyey. Marka in adeeru baarinimadu waxa weeye maanta astaan bay yeelatay aysan awal lahayn. Astaanteeduna cid bay ku caddahay, cid bay ku caddahay baana qaadanaya. Ilaa iyo Aadan Caddana anugu waxa weeye Soomaaliya waxbaan ka qaybsanayey, kursigaygaan qaadanayey, matalaadeydaan qaadanayey, midda Daarood leeyahaan qaadanayey. Magac xumo igama imaanay, sharaf xumana igama imaanay. Sidii ninka raga baan wax u matalayey una muuqanayay. Weligay Allahay qof ma daba fadhiisan. Anugu anoo halkaa lugeynaya oo magacayga wata oo magaca Majeerteen wata.
Afar iisoo kufi, rag waa badan yihiin, iisoo kufi, rag badan baa
Anoo magacayga Majeerteen wata baan kursi helayey ama waayayey ama dagaalamayey ama aan adkaanayay ama laiga adkaanayey. Weligeyna cidna ma daba fadhiisan, baarina cid uma noqon. Haddaan cid wax la qaybsadana, sidii ninkii baan wax ula qaybsanayay. Aan kuusoo dhigabe.
Waayahay, waa kugu soo sida ragga kale qays waa kugu soo celinayaa.
Waay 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 waay.
Ninkaan Cumar baa kaa waa isku dhex wadanaa sida.
Wareer horta waa idin salaamayaa. Meesha waxaad moodaa inaysa doodi ka socone bahasha. Markii bahasha xoogaa mataqaana ay hagaagtaba, waxaa moodaa in meel kale loo leexinayo. Yaa laba qodob baan ka hadlaya. Labada qodob aan waan ka hadlay waxa weeye, mid waxaan ka leeyahay Farmaajo, midna waxaan ka leeyahay Daaroodnimada. Inaan meel kale aado ama rabo. Horta Farmaajo oo waxaan arkaya rag badan caawa dhan halkan la joogay, mataqaanaa reer madaxa laga saaraya ama reer dusha laga saaraya. Waxaa qurux badan dadka markaa wax ka sheegaysid, haddii hadday meeg yihiin oo aflagaadha yihiin oo cay yihiin oo gef yihiin, inadeer waa baab kale. Laakiin wuxuu markay run yihiin oo reality iyo xaqiiq ay ku salaysan yihiin, inadeer nina wuxuusan ahayn lagama dhigi karo, cidana cid ma xumayn karo. Qofkuna wuxuusan ahayn ma qaadanayo, adiguna kama dhigi kadhi. Walaala, Farmaajo saddex jeer buu issharaxay, haddaad la socotaan iyo haddii kale ka sugdo. Laba jeer waa guuldaraysta, marna wuu guulaystay, 8 cod buu helay, marna wuxuu helay 72 cod. Ninkii intuu soo istaagay u tanaasulay ee yidhi isbeddelka taageera, Ee yidhi ha la siiyo codka, nin Majeerteenu ahaa ma ahay? Yaa oran kara waa beenta? Yaa ka been sheegi kara? Farmaajaa cod loo diday, Farmaajaa la riday, Farmaajaa lala dagaalamay. Munaafaqada ummadda kula dhex wareegaysaan iyo cay iyo aflagaadh iyo qaf iyo gef. Kii siiyey nin Majeerteena ma ahay? Maya, ma oran kadhaan. Haddiise si kale aan u dhigo, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Harti, waa laba nin Abgaala, midna waa Wacaysa, midna waa Agoonyare. Ayagu maxay isugu tanaasuli waayeen? Meelay isku haystaan samaarteen Abgaal isku caayaan maarteen ama isku haystaan? Maya, miina arag. Siyaasaddaa saasa. Laakiin Cali Sharmaarke wuu tanaasulay, wuxuuna yidhi codka siiya. Yaa oran kara waa beenta? Haddii cid tanaasulayso ee daaradnimada shaqaynayso, isagu muxuu tanaasuli waayey? 75 cod buu helay, 69 haddana inii shidaya, isagu muxuu tanaasuli waayey? Maya, maa u tanaasulin, muu tanaasula isagu. Shalay isagaa loo tanaasulay, madaxweynuu ku noqday. Hadduu doonayo daaroodnima ay shaqaynayso, isagu muxuu tanaasuli waayey? Yaa oran kara waa beenta? Maya, waa siyaasad, waa nin Daarooda, laba nin oo kuris ku haysteen ahay. Marka inaad eer suurad xumaynta iyo gafka horta hala joojiyo. Taataasaan noo gudbiya. Midna waxaan ka leeyahay daaroodnimada. Waagadha waxaa arkay daaroodnima ma jirto, hartiniya ma jirto, mataqaan nin. Anna waxaanu aaminsanahay daaroodnimo. Daaroodnimadu inaad eer waa biyo, waana dhalasho, waana dhiig. Siyaasadda iyo daaroodnimaduna waa kalabo. Dadku siyaasadda weli aabis ku dira, laakiin annagu siyaasadda Xamse hadduu maanta issharaxo oo aanu aragno inaanu ku biirin karno madaxweyne noqonay, waanu siinaynaa codkana. Horena waanu siin jirin, Firdhiyana waanu siinaynaa. Intaa maceeba annaguna waanu israxaynaa. Marka ma aqaan, laakiin cid baan aadayaa, cid baan taageerayaa, adigana kuma rabo. Dee inaadeer intaad mid kale siinaysa, aniga ma isiisa codka. Dad baa wax ku cuna, adigu ama wax raadso oo wax doono oo issharax oo markaana eedee, ama inaad macaane annagana taageer. Haddaana taageerayso maahan, meeshaad aadaysa Allah kuu barakeeyo, ceeb maaha. Taana taasaan oo gudbaya. Waxaan kusoo gebagabaynaya, haddaa rabtaa inaad meesha inaanu dooda ka qayb qaadanana, dood inaad siyaasadeed ka dhiga oo ka madax bannaan curfi iyo qabiil iyo cay. Hadday bahashu cay iyo googaa tahayna, dee nin weyn wuxuu ka qayb qaadan kara ma aha. Laakiin anu waxaan ku sal iyo asal waxaan uga dhigayaa, annaga cid kasta oo Daarooda, hadduu Dhulbahanta yahay iyo hadduu Ugaadeen yahay iyo hadduu Warsangeli yahay oo kursiga u sharaxan, waanu taageeraynaa, codkana waanu siinaynaa. Asagana waxaanu ka doonaynaa inuuna siiyo. Haddaanu ka weynana kuma colaadinayno, ma ka colaadinayno. Laakiin annaga been ina lama suurad xumayn karo. Nin kasta oo meeshaan soo qabto, kursigaan soo qabtana, wuxuu qalday iyo wuxuu qabtay nin walba waa la ogyahay. Maaha taariikh, maaha TikTok lagu samaynaya, maaha taariikh TikTok kalaas, maahna. Farmaajo laftigiisaana codka siinay. Shalay waanu doornay, codka waanu siinay, dagaalka isagaa nagu bilaabay, annaguna maana ridin, annagu waa sharaxnay. Waa nin sharaf iyo karaamo iyo Ciise aanu hayno, asaga iyo reerkiisaba aad baanu u ixtiraamayna. Waliba dad reer gob aanu naqaan anagu, Daaradana wada gob. Marka inaad daarta inaad doodaan dad yaan dad la suurad xumayn, beenna laga sheegin, si gobonimada oo dooda aanu uga jawaabno ka dhiga. Hadday bahashu meeg meeg tahayna, dee annagu meeg iyo waxaas diyaar uma nihin, iyo ciddii meeg qaadansa u taala waana soo dhig.
Waayahay.
Waayahay, allahuma salli ala inkaad waxay baranaya. Horta may doodu waa dood siyaasadeysan weeye, ciduna isaflagaadeen mayso. Ragowma meesha saaran waa jamaahiira. Nin walba doorashadaas iyo waxa ka socda iyo Soomaaliya herdida ka socotay, Britain ka socda uu ka hadlaya sida caadiga ah, iyo maamuladiisa iyo dowladiisa. Meeshan may kama jiro. Okay, waan siinayaa inaad ninkaa Qaysa horta qaboojiya inaan siiyo rabay, laakiin Qays baa dhowr jeer hadal ka soo baxay. Qayso, minaad sidiisa tana
Wax yar, wax yar, Khalafirow, ma ku dheeraan maaye.
Waaya Qays, Saddex jeer baa kusoo laabatay.
Niyow.
Halkaa mar baan dul istaagaya, waa shortcut.
Maya, wax yar, Jeneraal Daawudow, maya, ninkaasun baan dee anuu laba kelmadood leeyahay iga horreeyey. Wax yar waan kaaga baxayaa.
Ninka dhowr jeer waa Qayso.
Maya, de waa wixiisu dee inaadeer waa ma aha dee dood ma doonaye. Waxaan u malaynayaa meeg buu shaxaadayaa, moogta. Marka niyo wixii ama meeg ha laga dhigo oo wixii meeg ha u ekaato ama ama aynu dee doodaa ku ekaano oo iyaynaan ka bixin dooda, ma garat?
Hadday meeg noqoto xitaa waa la sii
Etikiska dooda iyo anshaxeedana aynu ilaalino, ma garad? Ninkaa yar ee hadda afayeenka wataa waa nin iska duulduulaya aad moodaa, oo hadda microfoonku ku cusub yahay oo barbarada oo la liicliicaya. Marka niyow dooda ha lagu ekaado oo wixii aflagaadaa iyo doodka baxa.
Soo halqaadin.
Okay, Inaan mudgal, inaan mudgal waa
Adeer naga daaya.
Anigu waa Soo hadal qaadaya, aflagaadeynaya.
caadi. Waa maya, idinka labadina waa soo hadal qaadeen, waa caadi siyaasadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. War sii daa Jarar Daawudow.
Horena wal Jarar Daawudow, sii daa qawajiyaha ku xiga.
Haa, bismillahi raxmaan.
Dooda
Horta ragga gadaal nooga soo bigay waa salaamaya, soo dhawaada. Nimayahow, dee markii hore su-aalaynu isweydiinaynay, ay meesha ma ol, wuxuu waa siyaasad, waa political.